Waxaa farxad weyni ah inaynu degelkan 3 maalmood wada joognay, xog waraysi badan iyo isbarasho aynu yeelannay musharaxiinta xildhibaanada labada xisbi, xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, oo sidaa ka warqabtaan isbahaysi rasmi ah samaystay. Wax cusubna maaha isbahaysigu. Golihii aanu soo galay 2005-tiina waa la socoteen. Waxaa isbahaysi dhex maray xisbiga Kulmiye ee talada haya maanta iyo xisbiga UCID. Maantana waa taariikhdii daba soo noqotay. Marka waxaan bogaadinayaa 52-ka mudane labada xisbi u soo baxay ee mucaaridka ah ee halkan hawsha 3da maalmood uga socotay. Aqlabiyad baa shacbiga ku doortay 52-ka mudane oo matelaya shacbiga Somaliland intiisa badan. Waxaa maalmahan dooda ka socday ee magaalada ama Somaliland oo lala yaabo, oo ah xukuumaddii Somaliland inay 52-kii kontonkii mucaaridkana ka dhigto 30, soddonkeediina ka dhigto 52. Waxay la tahay arrintii suurto gelaysa sinaba maaha. Shacbigu waxay doorteen isbeddel, waxaanay doorteen aqlabiyadoodii siiyeen codkoodii 52-ka mudane oo ka mida 82-ka mudane ee Jamhuuriyadda Somaliland. Labada xisbi isbahaysigoodu waa inay cid kastaa ku qanacdaa, cid kastaa waa inay aqlabiyadda ku qanacdaa, xukuumaddu waa inay iimaansataa aqlabiyadda halka ay martay. Maanta halkan waxaan kusoo gunaanadaynaa kulankii ay lahaayeen labada xisbi iyo mudanayaashoodu. Waxaanu kaga dhawaaqaynaa si rasmi ah saddexdii xubnood ay u soo jeediyeen inay u tartamaan labada xisbi iyagoo metelaya, oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee shanaad ee Somaliland. Labada xisbi ama isbahaysiga mucaaridku waxay u garteen inuu magacooda ku tartamo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Waxaa si rasmiya ugu dhawaaqi doona ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad, guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali, oo heshiisku uu sida ahaa in guddoomiyaha xisbiga UCIDna isagoo ku hadlaya magaca xisbiga UCID uu soo bandhigo maanta labadii musharax ee ku tartamayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Saddexdaa mudane waxay u sharaxan yihiin shir guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad. Insha Allahu labada magacna waxaa ku dhawaaqi doona guddoomiye Faysal. Waxaa muujiseen muddadii aynu halkan wada joognay firfircooni, rayi dhiibasho, curin, midnimo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Nin isyeelyeelaya mooye guushu way iska caddahay. Sabab sidaas maaha. Waxaan leenahay quraanjoy ku quuso, quraanjoy ku quuso.